Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoson, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wakhtigii waayaha dhalinyarada oo alaaba idinkaga imaada Nabad TV, xarunta dhexe aan ku leenahay magaalada tana Jigjiga. Daawadayaal, barnaamij toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Sadiiq Faarax Haybe oo ah ganacsade ku nool magaalada Jigjiga. Kusoo dhawo, Sadiiq.
Waa mahadsantay walaal Shiine.
Waa tahay Sadiiqow, Sadiiq Faarax Haybe oo ku magac dheer Barjoog. Saan waad ognahay, dadka adduunka nool ninba naaneys buu leeyahay. Naaneystaana micno kolley micno gooni bay isaga ugu fadhidaa. Bal naaneystan Barjoog waxay kugu baxday iyo asbaabta lagugu bixiyey inoo dulmar.
Waa su-aal fiican walaal. Magaca Barjoog waa magac micno igu fadhiya. Kadib markaan Yurub kasoo guuray, deegaanka usoo guuray, yaa keligay baa soo guuray, laakiin reerkii iyo ilmihii baa xagga jira. Saa darteed meheraddii ugu horreysay aan Jigjiga ka furtay baan Barjoog ula baxay. Micnuhuna waxa weeyaan reerkii qayb ka mid ah iyo farxaddaydii qayb ka mid ah weli inay Yurub ku hadhan tahay. Marka waa xasuus faamilkayga aan ku xasuusta magacu. Inta badanna ganacsigayga iyo meheradahayga iyo wax walba isagaasaan u bixiyaa.
Waan gartay.
Marka naanaystii dee meheradiiba ani laygu ladhay oo anuu meheradaan u bixiyay, laakiin dadkii markii dambe anigii bay bixiyeen. Saasaan kula baxay walaal.
Waan gartay. Sadiiqow, saan waad ognahay hadda waxaad aasaastay shirkad lagu magacaabo Qoys Abuur. Bal shirkadaasi asbaabtaada u aasaastay iyo wixii kugu dhaliyey fikir ahaan badmidii laba nooga tataabo.
Waa su-aal fiican. Shirkadda waxaa igu dhaliyay, inta badan anigu waxaan ka shaqeeyaa arrimaha wacyigelinta bulshada, hadday noqon lahayd shaqo la-aanta dhalinyarada haysa, hadday noqon lahayd maaragtay dowladda iyo dadku siday u wada shaqeyn lahaayeen, hadday noqon lahayd dadku inay xuquuqdooda dowladda ka raadsadaan, waajibaadkana ay gutaan. Marka maadaama inta badan hadda ka hor aan arrimaha shaqada aan xoogga saarahayay, waxaa ii soo baxday in ay jirto caqabad kale oo aada u weyn oo ku saabsan guurkii oo maaragtay aada u yaraaday deegaanka, ama la dhihi karo wuuba istaagay, iyo dhalinyaradii oo maaragtay waxoogaa niyad jab maaragtay meeshaas ka qaaday, iyadoo ay ugu wacan tahay shaqo la-aan baahsan oo deegaanka ka jirta iyo guurkii oo shuruudo lagu xidhay oo gabdhihii dhaqaalo badan ninkaan haysanin uusan haweysan karinba. Marka waxaan isku dayey bal inaan maskaxda dadka aan dhaqaajiyo oo qeyb wacyigelin ah aan sameeyo. Wacyigelin keliya iyo hadal keliyana anigu aana ku joogin, anigu waxaan qaban karo shakhsiyan inaan qabto. Marka meel baan furay xafiis ah oo dadka dhalinyaradu maaragtay ay isku bartaan, gabdhiyo wiilalba, isla markaana ciddii meeshaa isku fahantaa anugu aan u doodahayo oon garab ku siinahayo oo wax dhaqaale ah aan lagu xidhayn, oo marka horeba laga sii wada ballamahayo in haddii halkaa la iska fahmo waalidkii inaan anagu maaragtay anagoo kaashanayna culimaa udiinka deegaanka iyo odayaal dhaqameedka iyo dowladdaba arrinkaa inaan bal dhaqaajino, wax ka qabano.
Bal dhalinyarada deegaanka ku nool iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed fikrad noocuu kusoo kordhin karaa baa is leedahay shirkadaadan hadda aad aasaastay ee Qoys Abuur?
Waxaan is leeyahay fikir fiican weeye. Dad badan buu fikirku ka guuxayay runtii, laakiin way ka cabsanahayeen oo xoogaha arrinta waxay u baahnayd calool adayg. Wax ummad ku cusub oon hore u jiri jirin marka la bilaabahayo caqabadeeda iska leedahay.
Marka dee dadka nagan qurbaha ka yimaada xoogaa il adaygaan kala nimaadnaa xaggaas. Marka saasaan anigu ugu dhiiraday, laakiin aad bay dadku usoo dhaweeyeen 90%, waana nalala soo hambaliyeeyey. Saddexdii cishe hadda aan tabeelaha ama boodhka soo dhejinayna taleefonkaygu ma kala go'in. Dadkuna waxay codsanayaanba in magaalo walba xafiiskan oo kaleeta laga furo, laakiin waxaan idhi waa deg dege, bal horta Jigjiga iyo xaalkeeda aan eegno. Marka dadku aad bay u soo dhaweynayaan, laakiin qaar waxaa jira wixii qaadan la oo riwaayad u haysto oo anaga inay naga maadeystaan xataa noo soo wacahayo oo intay taleefonka samaacadaha furaan nagu riwaayadeysanahayo. Oo marka de wax walba markuu bilow yahay caqabaduu kolley iska leeyahay, laakiin hadafku wuxuu u eg yahay barnaamij midho dhali doona oo haddii maaragtay bulshada deegaanku ay nala garab qabtaan, gaar ahaan culimadu, in lagaga bixi doono caqabado fara badan oo jiray oo dhalinyaro isjecel oo haddana aan isguursan karin oo luuqyada uun isla taagtaagan iyo geedaha ciinka hoostoodii iyo bajaajyada fiidkii maaragtay gabdhaha lala hoosgelayay iyo waxyaabahaasaan rabnaa in lagaga baxo oo shukaansi caadi ah oo sharci ah oo waalidkiina uu og yahay, aabihii iyo hooyadiiba, labada waalidba ay og yihiin, gabadha waalidkeed iyo wiilka waalidkiiba, oo nidaamsan. Adduunka o dhanna wuu ka jiraa, wax innaga buu inagu cusub yahay mooyaane. Soomaaliyadan dariskeena la ah way ka jirtaa, Kenya wuu ka jiraa, dunida horumartayna isagoo online aba jira oo dadku intay halkaa un ka wada xidhiidhaan kadibna la isbooqdo oo deedna saa la isku guursado. Marka guurku waa aayad ka mid a aayaadka Ilaahay, wax ceeba ma aha. Haddii la dhaho xafiis la iska guursadaa la furay, wax wanaagsan baa la sameeyey, rukni diinta ka mida baa laga shaqeynayaa. Laakiin dadka qaar baa waxay u arkaan wax ceeb ahoo waxay kuleeyihiin gabdhihii baa meel lagaga dhacay. Arrintu saas maaha, gabdha meel lagaga dhacay ma jiraan. Xaafadda qiimeyn aan anigu shaksiyan sameeyey, xaafad walba oo deegaankeena ka mid a ugu yaraan 3 kashaantimood baa jooga. Gabdhahaasi guur bay u baahan yihiin. Dhalinyaradii guursan lahaa iyagiibaa maaragtay bariiskoodii lasoo bixi la oo meelaha fadhfadhiyo oo shaaha cabahaya, shaqana ma hayaan. Marka inaan maskaxda dadka dhaqaajino oo ninka dhalinyaradu hadduu intuu shaqaysto uu reer biili karo, Ilaahay umuu 150 riyaalla maalinkii ay soo gashee, in maaragtay uu guursado oo wax shuruud oo kaleeto aan lagu xidhin, gabdhaha dukaan laga dhigin reerka u yaallo oo lagu gaadayo wax oo marka la doonayo aan la dhihin 200,000, 150,000, 300,000 haddaadan keenin gabadhanada looma dhawaanayo. Gabadha mustaqbalkooda, gabdhaha mustaqbalkooda in la ilaaliyo. Sidoo kalena wiilasha iyaga qudhooda la garab galo oo la dhiirigeliyo oo loo fududeeyo waxa si ay zinada u yaraato iyo xaaraanta iyo fisqiga iyo akhlaaqdan maaragtay 30kii sane ee u dambeysay kasoo xumaatay dadka deegaanka. Marka waa barnaamijkan waa barnaamij aada muhiim u ah, qiimo gooni ana aniga igu fadhiya, waana ku boorinayaa deegaanada Soomaalida oo dhan uusa ka jirin in laga bilaabo.
Dhalinyarada deegaanka ma ahan kuwo ku baraarugsan shaqooyinka yaryar ee ka banaan deegaanka. Dhalinyaradaas maxaa sababa la is dhihi karayaa?
Waxaa sabab u ah mid waxaa weeyaan waa faan. Inta badan dadkeenu ay ka faanaan shaqooyinka hoose. Shaqa aan hoos laga soo bilaabinna inta badan midho dhal ma noqoto oo qofku horumar ma gaari karo hadduusan hoosta wax kasoo bilaabin. Midna waa midda labaadoo waa shaxaadka iyo isku dulnoolaanshaha iyo qofku inuusan ka baqin in noloshiisu ay maaragtay ay khatar gasho. Ummadaha kale qof qaangaadh ah oo intuu aan shaqaynin oo saddexda waqtiba cuntadiisii iyo meeluu seexdo helahaya, innagun baa laynaga helaa haddaan Soomaali nahay. Adduunka kale lagama helo, xataa qowmiyadahan dariska nala ah. Marka isku dulnoolaashahan faraha badan iyo culayskan innaga dhexdeena aan isku hayno yaa horta sabab u ah. Marka shaxaadka waxaa la yidhahda in la joojiyo baan jeclaan lahaa. Isla markaana waxaa isna sabab u ah musuq maasuqa, oo qofku haddii uu ogaan lahaa wuxuu shaqaysta un inuu helahayo, dee shaqo walba wuu geli lahaa. Laakiin inta badan dadku waxay daba ordaan shaqada dowladda, taasoo musuq maasuq fara badan maaragtay lagu sheego, taasoo qofku is leeyahay hal mar un jaanis intaad hesho aad wax ka qabsatid oo wax ka boobtid. Marka iyaduna waa sabab kaleeto. Sabab saddexaad baa jirta oo ah dadka Soomaalidu inay dad iska hanyar yihiin oo qofku iskaga qanacsanaado inuu intuu iska joogo oo uu xaafadda leeyahay wax ka cuno Oo meelahaana koob shaaha wax uu shaxaaday soo cabo, inuu saa ku qanacsanaadaba waana wax laga xishoodo runtii inaad saa ku qanacsanaatid. Waa raggii marka la rabay inay gabdhaha guursadaan oo reero dhaqdaan oo mustaqbal sameeyaan oo horumarka waddanka ka shaqeeyaan. Marka qaybtaas baa iyaduna jirta. Marka laakiin waa wax la bedeli karo. Ummad walba dad baa u kaca oo bedela. Marka waa wax wax laga bedeli karo wey.
Waxaa tahay nin dhankaasi qurbaha ka yimid. Qurbaha, dhaqanka qurbaha iyo halkan Soomaalida joogto isku dhaqan maahan. Bal markaad timid adiga, caqabad aad kala kulantay?
Wallaahi caqabado fara badan baan kala kulmay, waayo saan wax u arkahayo iyo sida halkan loo arkaya aada u kala duwan. Inkastoo hadda aan la soo qabsanahayo oo waxyaabo badan, Carabtu waxay dhahaan kathratulmasaasi tuqilul xasaas, taataabashada faraha badani dareenka yaraysa. Haddaad wax ku dhex jirto muddo, marka dambe waxaad laga yaabaa maalinba qodob inaad iskala qabsato. Marka inkastoo waxyaaba badan hadda aan aada ula yaabin, laakiin aad baan u kala duwannahay adduunka kaleeta iyo inagu. Isku tashi fara badan oo shaksi walba isagu uu isku tashanahayaba xaggaa ka jira. Waxaa ka jira xaggaas in wax walba laga horumarinayo danta guud, wax la yidhahdo in laga horumarinayo. Halkanna waxaad moodaa dan guud wax la yidhahdaba inaysan jirin, qof walba anigu maxaan helayaa iyo anigu maxaan jeebkayga soo gelayo uu ka fakerahayo. Marka runtii aad baan u kala duwannahay. Dadkaas iyagoo gaala ah bay dhaqamo fara badan oo kuweena ka wanaagsan bay leeyihiin, oo moodaba diinta Islaamka inay ka minguuriyeen ama kasoo koobiyeyeen. Marka wixii laynagaga wanaagsan yahay inaan qaadano way fiicnaan lahayd. Dhaqamo fiifiican oo halkan leenahay way jirtaa, oo ah isxidhiidhinta iyo qaraabadu inay iscaawisay iyo waxyaaba noocaasa. Laakiin waxaa ka badan waxyaabaha kale aan ku xunnahay oo musuq maasuqu uu kow ka yahay. Masaakiinba lama arkeen baan aaminsanahay haddii musuq maasuqa aynu la dagaalano oo maaragtay xoolaha maaragtay la dhacahayo dadka masaakiinta ee xaqa ule la siinahayo, xataa masaakiinan deegaanka laga heleen baan aaminsanahay. Midda labaadna, isku tashi wax la yidhahda in la sameeyo oo nin weyn oo 25 jira, 30 jira inuu xaafad kor saarnaado isagoo caafimaad qaba sidii qof curyaan ah waa wax ceeba weeyaan. Marka taa qudheeda in wax laga bedelo waan jeclaan lahaa. Qurbaha qudheeda dadka jooga ee $100 iyo waxa lamidkaa dadka halkan jooga usoo diraya, iyada qudheedu waa laga goosta malihi, laakiin waa caqabad kaleeto oo inay dadku shaqaystaan oo ay wax qabsadaan bay u diideysaa. Waxaa laga yaabaa 2 sano wixii loo soo diri lahaa qoyska haddii intii iyadoo isku duuduuban hal mar la siiyo, shaqo lagu bilaabo, horumarna way gaari lahaayeen, iyaguna way isku tashan lahaayeen, qofka kalena culayska ay ku hayaan way ka dayn lahaayeen. Marka inaan dib isugu noqono oo ummad ahaan aynu maaragtay bal ugu yaraan qoomiyadahan kale ee Etoobiya nala degan inaan wax ka baranno. Oo subaxii haddaad soo kalahdo salaada hore intaynu inagu iska hurudno, ninka majarafada wata iyo ka maaragtay garhweynta wata iyo ka mindida wata iyo ka dhagaxa jabinaya dubaha wata, dadkan waa wada shaqo tag, sababta qof walba isaga unbaa isku tashanaya, qof walba akoon gooniya buu leeyahay, qof walba horumarkiisuu maaragtay ku xisaabtamaya. De markaa kadibna qof walba inuu wixiisa qabsado oo reer yeesho oo horey u socdo way u sahlanaani. Marka waxoogaa hankeena kuma faraxsanay meeshuu joogo.
Waa sax. Sadiiqow, shirkadan Qoys Abuur, waxaa jiro qoys waalidiin ku tashado gabdhahooda inta badan inay dhaqaale ka helaan. Ma las dhihi karayaa qoysaskaas iyo waalidiintaas saameyn bay ku noqon karaysaa shirkadan Qoys Abuur?
Waa la isdhihi karaa marka dhinac laga eego, laakiin dhinac kale marka laga eego laysma dhihi karo ee wanaag bay soo kordhinaysaa. Kow horta markii la isguursanahayo, dee ninka dadku isku wada taag maaha, nin walba taagtii buu tallaabsani. Marka gabadhii nin taajira uu guursadaana dee wixii uu heli kara uu ka bixin, gabadhii nin faqiira uu guursadana wixii uu heli kara uu ka bixin. Marka anagu kama soo horjeedno in dadka lacagta leh gabadha ay guursanayaan waalidkeeda ay lacag fiican siiyaan ama ay dhaqaaleeyaan, waa arrin fiican weeye arrintaasi. Laakiin arrintan kasoo horjeedno waxaa weeyaan midka faqiirka ah inaan shuruud lagu xidhin ah inuusan waxba guursan karin. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscahaa, nafina waxaynan awoodin Ilaahay kuma kalifo. Xataa cibaadadii laynoo abuuray yaaban waxaynan awoodin Yaan laynagu kalifin oo la yidhi fattaqullaha mastadactum, Ilaahay intaad awoodaan uun ka baqa. Marka waalidku inay maaragtay gabadha dhaqaalo ku xidhaan oo iyada oo nin xalaal ah oo guursan lahaa oo jecel oo mustaqbalkeeda hore u waxayn lahaa, maaragtay hore u marin lahaa, in shuruud lacageed ay u xanibnaato oo sidii neef xoolaa maaragtay ay joogto, arrintaasi arrin saxa ma aha, diin ahaanna sax ma aha, diinta waanu naqaanaa, dhaqan ahaanna sax ma aha. Gabdhahana waqti baa ku socda oo wiilasha way ka duwan yihiin, oo dhalmadoodu xataa waqti ay ku joogsata baa jirta, siday dhakhaatiirtu caddeeyeen. Marka akhlaaq ahaanna akhlaaq xumo fara badan baa ka iman karta, waayo Shiinow, qofka bini aadamku wuxuu cuno hadduu helo cabitaan buu u baahan yahay, cabitaan hadduu helana meeluu seexduu u baahan yahay. Waxa afraad u baahan yahay waa qofkii nolosha la wadaagi lahaa inuu helo oo shahwadiisa meeshuu ku gudan lahaa weeyaan. Marka kolley iyo kolley qofkani shahwadiisuu ku gudan lahaa buu raadin, ama waddo saxa ha ku raadiyo ama waddo khalada ha ku raadiyo. Marka in lagu caawiyo inuu waddo saxa ku raadsado oo ilmo maaragtay quman meesha ay ka dhashaan, waayo ilmuhu wadamada horumaray aad baa loogu dadaalaa qaabkay ku imanayaan iyo qaabka marka dambe loo barbaarinayaba. Mustaqbalka ummad walba waxay ku xidhan tahay jiilka soo kacaya iyo noocu noqon doono iyo akhlaaqiyaadkooda. Marka bulsho qiimo badan oo maaragtay xalaal ah oo akhlaaq leh baa meesha kasoo bixi lahayd. Laakiin sida hadda aan nahay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, anu maadaama arrimaha bulshada ka shaqeeyo xoogaal baan ahay, waxyaaba badanna TV-ga kama dhihi karo oon ogahay. Marka sida hadda aan nahay si xal ah ma aha, waana in dib laysugu noqdo. Waxaa umusha dan u ah baa ilmahana dan u ah baa la dhahaa. Waalidku waxa ilmihiisa dan u ah unbaa isagana dan u ah. Marka waalidku ilmahooda marka koowaad ha la saaxiibaan, aabuhu gabadhiisa ha la saaxiibo, hooyadu gabadheeda ha la saaxiibto, ha ka warhayso cidda ay la socoto, cidda ay la sheekaysato, isla markaana ha ku dhiirigeliso haddii ay keensanayso, ay hesho qof guursan raba oo jecel, inay garab ku siinayso, inaysan qarsanin, ay xaafadda keento, in lala fiiriyo, in lagu taageero, in fadhiga intii maaragtay gool loo dhigo maaragtay lasoo dhaweeyo. Arrimahaas oo dhani waa maaragtay muhiim. Sidoo kalena wiilka aabaha sidoo kaleeto inuu maaragtay la socdo wiilkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo meeshuu maaragtay ku dambeynahayo. Hadhow inuu xabsi galaa laga yaabaa intuu dembi galo ama gabadh wax yeelo ama maaragtay daroogo iyo balaayo galo. Marka waalidku ilmahooda ha la saaxiibaan oo ha la socdaan oo sirta ilmahooda ha la socdaan oo kalsooni ha siiyaan, isla markaana ha taageeraan oo meeshii luuqluuqyada iyo derbiyada iyo guryaha maaragtay dhismuhu ka socda ee qabyada ah iyo layskula gagaban lahaa. Hadda luuq walbood marto xilliga fiidkiia gabadhii wiil baa saa isku ah, ma meel quman ay fadhiistaan ay ku sheekaystaan bay waayeen. Guurku waa wax Ilaahay soo dejiyey. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa aayad ka mid ah aayadaha Ilaahay in nafteenna uu kasoo maarata ka abuuray zawj, micnaha wiil iyo gabadh ama nin iyo naag ama lab iyo dhadig, si maaragtay aan isugu degno oo maaragtay naxariis iyo kalgacal aan u kala helno. Marka nolosha inaynu khalad aan ka fahansannahay baad moodaa. Dhalinyarada ha la taageero, qaabkii ay isku shukaansan lahaayeen ha laga caawiyo, guryaha ha loo ogolaado maaragtay gabadha in gurigeeda loogu yimaado, in wiilku uu gabadha aabaheed iyo hooyadeed barto. Waxaa laga yaabaa gabdhuhu maaragtay in mararka qaarkood la khaa'imo oo nin balaayo qabo oo noloshii waxbaba aan la joogin uu dhaho magaalada Jigjigaba anin baa kala wada. Marka iyada qudheeda weliga waxa loo sameeyey ma aha uun maalinka la meherinayo inuu dhaho waan bixiyey, laakiin waa inuu mas-uuliyaddeeda la socdo oo ka maaragtay fiiriyo qofka ay gabadhu la imanayso, oo la socdo oo la tashado oo wixii ay jeceshahay uu maaragtay ku taageero haddii uu wax dan u yahay. Marka wax badan baa runtii inaga maqan, waxaan u baahannahay inaynu iskaashano dowlad iyo shacabba.
Waa sax, Sadiiq. Shirkaddan Qoys Abuur, kolley shirkad walba marka la asaasayo shuruudo iyo waddooyin lasoo maro yaa jiro. Markuu horeysa shirkaddan iska diiwaangelinayo, shuruudaha la maro maxay tahay?
Shuruudaha la maraya waxaa weeyaan ilaa adigu lix shardi yaan anagu yaan qoranay in qof walba laga helo, oo dee qof aan reer dhaqan karin ama aan awooddii ku dhaqan lahaa lahayn haddaan dhahno reer ha guursado, Dhibkii unbay sii kordhini. Marka shuruudo maaragtay diintii akhlaaqdu ay ka mid tahay, qofku inuu caafimaad qabo maskaxiyan iyo maaragtay iyo jidh ahaanba baa ka mid ah, inuu qofku wax beeli karo islamarkaana shaqeeyo oo dhaqaale soo gala bishii uu leeyahay baa ka mid ah. Balwad inuusan lahayn baa ka mid ah. Balwaddaasi dad badan baa nagu qabsaday oo yidhi maxaa idinka balwadda idinka galay? Gabadha maaragtay guurdoonkii way ka dayn kartaa ninka oo way dhihi kartaa nin balwad le anaaba ku qanacsan. Hadda kahor waagan maaragtay Norway joogay baa yaa 2003dii inay ahayd baan u malaynaya ayaan gabadh shukaansaday oo gabadhii waxay weydiisay sigaar ma cabtaa? Markaasaan ku yidhi maya. Waxay tihi kama helo ragga aan sigaarka cabin.
Waa sax.
Marka kulley dooq baa jira, laakiin anagu waxyaabihii aan islahayn waa muhiim un baan soo qorqornay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu lacag yar uu qofku bixiyo oo isdiiwaangelin ah, taasoo ah taa aan ugu dhaqdhaqaaqayno maaragtay wixii aan kaga caawin karno aan kaga caawinayno. Marka inaha marka la eego qofka waraysi khaas ah baa laga qaadi oo arrimihiisa ku saabsan hoose, xogtiisa inuu reer leeyahay in kale. Waxaa shuruudda kaloo ka mid ah inuusan ninku reer lahayn baan nidhi. Dad badan baa runtii nagu kacay oo yidhi ma diintaad kasoo horjeedaan? Diinta kama soo horjeedo. Haddaan dhaho anugu dadka iskaabulada baan caawini, inaan diintii ka hor imid micnaheedu ma aha. Laakiin dee qofkii maaragtay reer leh waa qof faakihaysi raba weeyaan iyo wax dheeraad ah isagaa raadsan kara. Laakiin annagu waxaan xoogga saaraynaa dadka aan reeraha lahayn isla markaana reer yeelan kara oo wax dhaqan kara. Waxaa kaloo jirtaa hambalyo fara badan oo dumarka la qabo halkaa noogaga timid oo telefoonada loo soo diray oo layidhi qodobkaa waad ku wanaagsan tihiine halkaa ha ka jixin jixina, ragga reeraha le niman yahow ha naga galaafanina. Marka dee annagu inaan colaad cidna ka galno ma rabno, laakiin dee eedo fara badan oo dhinacyo kala duwan ka imanaysana way iska jirtaa. Marka tashiyo fara badan baan runtii yaan samaynaynaa oo wixii lagu wanaajin karo shirkaddan bulshada waan ka qaadanaynaa wixii maaragtay talooyina. Waxaan hadda la ballansannahay saan sheegay wadaado ama culimo ka socota golaha sare islaamka oo isniinta insha allahu tacaala aan la kulmi doono, iyagoo maaragtay nagala talin doona. Dee nimco walba nusqaanteeday leedahay, inkastoo shirkaddan loo baahnaa oo ay bulshada wanaag kusoo kordhinayso, laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inay xumaan ay uga faa'iidaystaan ama maaragtay isbarashadan aan dhalinyarada isbarayna xataa. Marka wixii tala ah iyo wixii maaragtay xagga diinta shareecada ay isleeyihiin waad ka yarahaa gaabiseen inay tala naga siiyaan, iyadana qorshahay noogu jirtaa. Sidoo kale gabdhaha iyagana shuruudahaas lixda ah shuruudo lamida un baanu ku xidhnay. Waxaa ka mid ah oo maaragtay gabadhu hadday garoob tahay in qoyskii horey uga soo burburay ay caddayn ka wadato, warqaddii furitaanka inay wadato yaa ka mid ah shuruudaha. Waxaa kaloo ka mid ah in gabadhu ay caafimaad qabto sidii wiilkao kaleeto maskaxiyan iyo maaragtay iyo xagga kaleba iyo jidh ahaanba. Qodob aan kusoo darnay oo dadku ay dhaheen qaarkood ha laga saara baa jira, kaasoo ah cudur baryahan dambe gabdhaha aada ugu soo batay oo suuxdin iyo maaragtay waxaan la yidhaahdo qoonta iyo ha waan kusoo darnay shuruudahanaga qudhooda. Dad badan oo nagula taliyay baa jira inaan ka saarno, laakiin nuxurku ma aha in gabadh qoon leh ama suuxdin leh aan la guursan karin. Nuxurku waxa weeyaan in la isu sheego wixii jira oo qofku hadduu xanuunsan yahay uu u sheego maaragtay qofka kale, oo ninku hadduu balwad leeyahay uu gabadha u sheego oo caddeeyo, oo qofku shaqa uusa haynin uusan dhihin shaqadaasaan maaragtay hayaa. Marka dee nimco walba nusqaanteeday leedahay. Waxaa laga yaabaa waxyaaba negative ah ama aan wanaagsanayn inay shirkaddanadu soo kordhiso, laakiin 90% hawl loo baahnaa oo dadku aada ugu wada farxeen baan keenay. Waxaana barnaamijkan anigu u bixiyey wacyi laba ama wacyigelintii labaad, sababtoo arrimaha shaqada maadaama in badan kasoo waxaynay oo dad badan oo dhalinyaro ah hadda ay wacyi gashan yihiin, oo ugu yaraan 10 dhalinyaro oo hadda shaqo xamaali ah oo wax walba inay qabtaan diyaar u ay halkaa ku qoran yihiin. Yaa waxaan maaragtay is idhi xaggan kalena waxbaad ka qaban kartaan oo bulshada maaragtay arrinkaas wacyigelin baad samayn kartaan, dooda cilmiyeedyo yaan rabnaa inay arrintan ay dhaliso oo dowladdii iyo culimada iyo waalidka iyo waxa dhan arrimahan laga wada doodo. Marka Shirkaddani waxay u baahan tahay taageero dhinac walba aan ka helno si hadafkii laga lahaa looga gaadho.
Waa hagaag. Shirkaddan Qoys Abuur markaad asaasiis, ma jiraan haddii noqoto dhanka dowladda iyo haddii noqoto dhanka hay'adaha gargaarka, waxaad aad garab ka heshay ma jiraan?
Maya, cid aan garab weydiistay ma jirto. Inta badan anigu waxaan jeclahay wax walba inaanan uga joogsanin waxbaa kaa maqan, ama dhaqaale ha noqoto, dhaqaalaha kaa maqan ama wax kalaa kaa maqan, inaan uga istaaga ma jecli. Waxaan jeclahay hadduu fikir igu dhasho oo fikirkaa inuu macquul u yahay oo u arko, waxaan kale dib buu ka imanaya inaan bilaabo. Xafiiskanaga hadda hadaad aragtaan, kolley warbixin baad maalin dhaweyte kasoo diyaariseene, miisaska iyo kuraasta taali iyo waad garan kartaa, meeshu waa meel iska raf ah oo iska dadku qaar baa nagu yiri xataa miis quman iyo kursi fiican maxaa usoo dhigan weyday. Marka dhaqaale la'aan baa jirta, laakiin wax la'aan baa jirta, waxba lama qaban karo ma aha micnaheedu. Shaqada aan qabanayno muhiimadeeda yaa ka muhiimsan oo annaga micno weyn noogu fadhida. Marka adeegyada waxyaabaha yararkee noo yaalla iyo alaabta iyo materialku wax micnaha nooguma fadhido. Caadiyan maalgelin waan u baahannahay. Haddii aan helayno shirkado na maalgeliya oo maadaama fikir fiican la nimid intay maaragtay na maal gashadaan, isla markaana iyaguna naga faa'iidaystaan, waan soo dhaweynayaa. Laakiin inaan cid barbarin oon dhaho waxaa naga caawiyo oon annagii inaan wax caawinaan rabnaa, marka inaan annagii haddana gacmaha horsano waan kasoo horjeedaa, mabaadi'deyda ka mid maaha.
Okay, Sadiiqow, intaad hawshan qoyskan shaqo abuur aad ku guda jirtay, ma jiraan dad aad hawsha aad u fuliseen oo isku guuriseen oo hadda reer degan ah?
Waa su-aal aada u fiican. Way jiraan. Waxaana xusid mudan, Shinow, oo aanan bulshada weli u sheegin, intaanaan hawshan caadi u bilaabin muddo adugu dhowr bilood ah yaanu si hoose usoo wadnay oo tijaabo ah, bal inay hawshani hawl hirgeli karta tahay in kale. Marka ilaa iyo afar qoys oo reera ah baan dhisnay oo hadda dhisan oo maaragtay weli aan ciyaal isku dhalin, laakiin qaarkood uur isku leeyihiin. Ilaahay wax khayr qabaan uga rajaynaynaa. Waxaa kaloo jira, maadaamaan arrimaha shaqa abuurka ka shaqaynahay, waxaa jira dad intaan maaragtay gabdho mathalan meelahay ka shaqaynayeen laga guursaday baa iyaguna jira. Marka halkaasaa uu fikirka intiisa badan uu igaga dhashay. Marka kadib hadda 3 cisho ka hor baaban arrinkan soo shaac bixinay oon bulshada usoo bandhignay. Saddexdii cishana ilaa hadda dhowr qoys, dhowr maaragtay dhalinyaro ah oon isbarnay oo hadda sheekadii wata baa jira. Sheekadan dheerna annagu waan kasoo horjeednaa. Waxa weeyaan waa in nuxurka laga wada hadlo oo maaragtay kadibna maaragtay waalidkii iyo dadkii maaragtay arrintan ay qusaysay lagala xidhiidho. Laakiin dhowrkan sane ee la wada xidhiidhayo ee kolba meel la isdaba ordahayo, inta badan dhibkeeda iska leedahay. Marka arrinkan waa arrin aan hoos u tijaabinay oo natiijo leh oo la hubo oo maaragtay aad ay bulshada ugu baahan tahay runtii.
Sadiiqow, hawshan markaad labada qof ay isbartaan oo isbarteen, hadda way isbarteen oo way tageen oo inay isguursan bay ku heshiiyeen, idigu ma halkaas baad uga hareysaan mise ilaa ay guri galaan baad yaad la soconaysaan, ogaanaysaan?
Anagu halkaa ugama hadhayne, ilaa iyo guurkooda waan la soconaynaa. Waxa u weyn aan u aasaasannahayna ma aha inaan dad isbarno. Dad inay isbartaan way iska sahlan tahay, inkastoo dadka qaarkii ay ku adag tahay. Shaqadanada waxaa ka mid ah dhalinyarada oo kaleeto, haddii qaarkood shukaansigu ka halaysan yahay, inaan shukaansiga la tootoosino. Qaar waxaa jira dadka laga habaaray af Soomaaligii. Waxaa laga yaaba wiilku gabadhu shukaansanaya inuu sheekada uga bilaabo "Diracan aad qabto ayeydii baa noociisoo kale qabi jirtay." Marka wixii tala ah, tala siin baa ku jirta arrimahanaga, isbaritaankii baa ku jira. Waxaa ku jira marka la heshiiye kadib, haddii wax caqabada ay waalidka kaga timaado, ama wiilka xaggiisa ama gabadha xaggeeda, inaan xal la raadino oon waalidkii la talin siino oo aan maaragtay la dhiraan dhirino hawshii ilaa guurkoodu ka dhacayo. Weliba hadday maaragtay meelahan ay tahay aan joogno, inaan kala qayb galno farxadda iyo xafladda. Waxaa kaloo ka mid ah oo fikir ah oon wadanaa in dadka dhaqaalahooda uusan badnayn ee iska tabarta yar, maadaama ay ku adag tahay inay aroos keligood dhigtaan, in koox koox ay u dhigtaan oo 10 qof, 15 qof, 20 qof, wax la yidhaahdo guur wadareed ama zawaaj jamaaci oo Carabaha oo kaleeto laga sameeyo inay samaystaan.
Xaflad qurux badan baa u dhacaysa, kharashkiina mid walba wax yar oo naf lahayn baa kusoo aadaysa. Aroos qurux badanna meeshii uu ka dhici. Dabcanna arooska anagu ma rabna inuu noqdo aroosyadan la qaaqaawan yahay ee fisqiga iyo balaayadu ka socoto. Mid maadaama waxaan wanaag laga rabo in marka horeba Ilaahay lagu raaligeliya baan rabnaa. Marka fikirkaa qudhiisa baa maaragtay yaanu rabnaa inaan dadka la wadaagno. Waxaan soo dhaweyneynaa oon mar kaleeto ku celinayaa ciddii arrimahaas nagala qayb qaadanaysa, maaragtay, ama na maalgelinaysa ama nagu taageeraysa ama fikir fiican na siinaysa. Marka arrinku waa saas, walaal.
Sadiiqow, afartii qoys hadda aad yeesheen oo hadda dhisan, ma jiraan mid ka midood is leedihiin aan ilahay midkaas baa xoogoo aad ku yar dhibtooteen oo caqabadaha dhanka familiga ah yuu idinkaga yimaaday?
Maya, runtii hal qolaa maaragtay si aanan jeclayn yeelay oo si hoose isu yar guursaday markii hore, waxaanay qudba sirada dhahaan. Qudba siradaana anugu guur uma aqaano. Qudba siradu waxaan u aqaanaa maaragtay waa xatooyo, waa gabadh weligeedii laga xadayo oo maaragtay sunnada aan waafaqsanayn wey. Marka hal qolo oo saas samaysay baa jira, laakiin aduu markii dambe si caadi ah waalidkii baa loogu tegey. Halkaa arrin waan ka yara xumaaday runtii, laakiin inta kaleo dhan si caadi ah buu u dhacay. Wax walboo la qabanayana kolley khalad buu dhici. Marka in la dhaho armuu khalad dhacaa, deedna hawl dhan oo ummad dhan loo fulin lahaa laga istaago, ilama habboona oka.
Bal qoys abuur dadkii lixaadka la maxaa idinkaga qorshaysan?
Dadka lixaad kala dadka ayay ka mid yihiin. Qofku hadduu lixaad la'yahayna inuu qalbi la'yahay ama uu dhintay micnaheedu ma aha. Waa dad innaga inala mida, runtiina dulmi fara badan baynu ku haynaa. Marka qorshaha waxaa noogu jirta mustaqbalka insha Allahu tacaala dadka lixaad kale inaan ka qayb gelino howlahan aan wadno, oo dad lixaad la iyo dad lixaadkiisu dhammaystiran yahay ay isguursan karaan. Wacyigelin noocaasa inaan samayno. Haddadan aan kula hadlayo dad lixaad la oo nala soo xidhiidhay baa jira oo guurdoona. Waxaan u raadinaynaa dad maaragtay ay isguursadaan, waana ku faraxsannahay. Bini aadamnimada ayna faraysa, islaamnimada ayna faraysa, soomaalinimada ayna faraysa. Marka dadkaasi waa dad inaga inaga mida. Iyaga keligood ma ahee, waxaa qorshaha noogu jirta iyadana inaan wacyigelintanada ku darsano dadka aan lixaadka lahayn laakiin la takooro, qabiilkooda lagu takooro, iyaga qudhooda in maaragtay takoorkaas isaga laga saaro. Hawshaasi inkastoo hawl aad u ballaadhan oo annaga naga ballaadhan ay tahay, laakiin wacyigelinteedaan cid walba gaadhsiinaynaa, ama culimada ha noqoto ama ha noqoto oday dhaqameedka ama dowladda ha noqoto. Midna waan kuu sheegayaa Shinow, waxa weeyaan haddii la rabo wax in la xaqiijiyo, waxa weeyaan wixii waa la sameeyaa. Innaga waxaa inagu badan sidaa ha la yeelo, dadkaa dulmiga ha laga daayo, af weeye waxeenu. Mathalan hadduu madaxweynaha deegaanku uu dhaho dadkaas takoorka ha laga daayo, ha la guursado, waa inuu isagu guursadoo bilaabo. Sheekha imaamku hadduu dhaho dadkaas dhibka ha laga daayo, waa inuu isaga bilaabo si loogu daydo. Haddii maaragtay imaamku maaragtay ninka oday dhaqameedka caanka uu dhaho, waa inuu maaragtay isagu bilaabo. Siyaasigu sidoo kaleeto, ninka abwaankii sidoo kaleeto. Innaga waxa weeyaan marka waxaynu waa af weeyaan, ficil baa loo baahan yahay. Waxyaabaha intii aan hadda wacyigelinta ku dhex jiray aan ogaaday waxaa ka mid ah shaqadayda doobiga oo kaleeto. Markii hore dadku aad bay ula yaabanaayeen, laakiin dhalinyaro badan baa hadda furatay. Inaad la socotay in kale mooyaane, shaqooyinka hadda aadka loo waxeeyay ka mid tahay. Jawigeedu wuu isbedelay, wuxuuna u baahan yahay wax walba in la jabiyo oo maaragtay adigu aad wixii u bilowdid. Haddii dadka oo dhan maaragtay ay dadkii la takoorahayay lagu yaaco oo iyagana laga guursado, iyaguna naga guursadaan, yaa la caaya hadhow, yaa la dhihi hebel baa saasa, isku wada mid baan noqonaynaa. Marka dadkan maaragtay laxaad kalena waa sidoo kaleeto, dad laxaad la oo waxaa jira inaga karti badan, inaga aqoon badan, inaga fiican, inaga qalbi wanaagsan. Sidoo kalena dadkan kalena iyaguna waa la mid. Marka danteena aan garano, inagu haddaynu xuquuqda aynu isku leenahay aynu isi siino, wax badan baa inoo hagaagi. Laakiin dulmi fara badan baa runtii dhexdeena ka jira, saameynteedana way leedahay oo dadka hadda ii imanahaya ee maaragtay guurdoonka ah waxyaabaha qaarkood Ay kaala hadlayaan waa de xoogaa waa waxyaala caadiyan qof meel kale kusoo noolaan jiray ay dhib ku tahay, laakiin haddana wixii aan qaban karno waa inaan qabanno.
Sadiiqow, aan usoo laabano dhankan iyo dhalinyarada iyo dhanka shaqooyinka bannaan ee deegaanka. Waxaa tahay nin dhalinyaro oo meel doobay u furan tahay. Saan wad oganhayna, waxaa kaga shaqeeyo dad aan dad Soomaali ahoon aan ahayn qowmiyadaha kale ee dal ku sugan. Bal maxaa is leedahay, maxaa ku kalifay goobaha kale ee ka shaqeeyaan dadka qowmiyadaha kale ah? Maxaa ku kalifa is dhihi karayaa?
Waxaa ku kalifay inta badan dhalinyarada Soomaalida horta shaqadan inay ka shaqeeyaan dhib bay ku ahayd hadda ka hor. Hadda laakiin meelo badan oo waxaa jira dhalinyarada Soomaalida ay shaqada ka bilaabayaan. Marka waxaa kalifaya dee qof kuwa aniga ila shaqeeya xataa way ka xishoonayaan inay dadka qaraabadooda iyo asxaabtooda ay ku dhahaan doobi baan ka shaqeeyaa. Marka wacyigeena wuxuusan gaadhsiisnayn weli mid bisil buusa ahayn, wuxuusan gaadhsiisnayn in waan shaqala ahayd oo ay ceeb tahay. Waddankan hadda anuu ka imid ee Norway, meel walboo tagto waxaa lagu weydiinay ma shaqaysaa, ma shaqeeya. Haddaad dhahdo ja, dadkii markiiba waxay aaminayaan in qof waxsi ka yihiin aad tahay, ama jilicsan ama waxsi ka yihiin ama xun. Marka xataa haddaad shukaansi ku jirto, kow ma shaqaysaa baa lagaga bilaabay sheekada. Marka shaqada inaynu ku faano noocay dooni ha noqotee, oo ninka gabadhaada soo doona aad dhahdo ma shaqaysaa, xageed ka shaqaysaa, aad sheekada ku bilowdo intaad reerkee tahay aad ku bilaabi lahayd yaynu u baahannahay. Marka way jiraan dhowr meelood oo kale oo Soomaali ka shaqeeyaan, laakiin weli 98% shaqooyinka noocan oo kale ah waxaa gacanta ku haya dad aan Soomaali ahayn. Waxaa kaloo sidoo kale ahaan jiray xamaamyada. Xamaamka hadda waxaad moodaa Soomaalidu inay gacanta ku dhigayaan, oo magaalada Jigjiga xamaam ay qowmiyado kale gacanta ku hayaanba garan maayo, laakiin dee odayaal waaweyn oo waxa aan u joojinayn yaa maaragtay ka shaqeeya. Dhalinyarada deegaanku hadda wacyigooda xagga inay shaqaystaana kor buu usoo kacay runtii. Dhalinyaro fara badanoo waxaad arkaysaa dariiqyada Jigjiga caana ku iibinahaya oo ku faraxsan, kuwo badanoo waxaad arkaysaa cabitaano wareejinahaya, kuwo badanoo waxaad arkaysaa waxyaabo kala duwan iibinahaya, kuwo liin iibinahaya. Waxaad moodaa dadku inay wax soo fahmayaan oo nolosha soo fahmayaan, laakiin waxay u baahan tahay in weli aan laga hadhin oo weli heerkii la rabay ma gaadhsiisna. Taageero fara badan iyo moraal siinna way u baahan yihiin. Dowladdana waxaan maaragtay ugu baaqi lahaa dhalinyarada noocaas oo kaleeta in la dhiirigeliyo oo moraal la siiyo, oo weliba caqabado fara badan oo shaqadooda ka haysata baa jira qabalayaasha, qolyahan qabalayaasha iyo kuwa minishibiyada ee dariiqyada ka shaqeeya. Waa sax in dariiqyada la furo oon dariiqyada lagu ganacsanin oo sharciga la raaco oo bilicda la ilaaliyo, laakiin haddana duruufo dhaqaale ayaa deegaanka ka jira. Qoysas badan bay dadkaasi biilaan. Marka in si gooni ah oo naxariis leh loola dhaqmo, ma jecli runtii sida loola dhaqmo iyo burhka lala kortaagan yahay hooyooyinka shaqaysanahaya ee maaragtay mooska dariiqyada ku iibinayay iyo salaatadii iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Runtii kuma farxo, waan uqubaana ka dilaaci karta runtii. Marka dadkaas in si yaraha sidan hadda ka xikmad badan loola dhaqmo yaan dowladda ugu baaqi lahaa. Qof miis meel ku iibinaya in miiskiisii laga banado oo laga xidho, waxay dooniba ha noqotee, waa arrin khasaaro ahoo cusub oo soo kordhaysa. Qof dhalinyaro oo shaqaysanaya oo waddankiisii jooga oo nolol la soo baxaya dhiirigelin buu u baahan yahay, laakiin uma baahna in maaragtay isagii caqabad lagu noqdo. Si yaraha ixtiraam darro fara badana bay qolyaha qabalayaashu bay ula dhaqmaan dhalinyarada iyaga. Marka in arrintaasi fiiro gooni ah dowladdu u yeelato waan jeclaan lahaa. Inaad la socotiyo in kale mooyaane, kacdoonkii ka dhacay waddanka Tunisia wuxuu ka bilowday wiil jaamici ah oo wax soo bartay oo shaqo waayey, kadibna meel khudaar ku iibinahaya, kadibna la yidhi meeshu waa wadda ka kac, oo dowladdu ka kala tuurtay arrinkiisii. Kadibna waa kii isgubay, bansiinka intuu isku qabtay, dabka isku qabtay. Ma fiicnayn inuu isgubo runtii, waana xaaraan, wuu khaldamay, Ilahay ha u naxariisto. Laakiin waxaan ka wadaa dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo shaqadii maaragtay say wax usoo baranayeen shaqadii aan helin baa jira, laakiin isku dayaya inay xoogsadaan. Xoogsigii baa haddana laga yaabaa in caqabad kale lagu keeno oo isagii la eryado oo laaluush laga qaato oo la dhibo oo nafti loo keeno. Arrintaasi arrin fiican maaha. Waa in maaragtay qofkii hadduuba shaqaysanahayo.
Si allaale sida ugu wanaagsan ee loo dhiirigelin karo ama loola dhaqmi karo, ama meesha uu joogo meel habboon haddaysa ahayn meel kale loo rari karo, waa in la sameeyo. Laakiin in la dhaho aday kuu taalaaya meesha ka tag maaha.
Ugu dambeyntii, dhalinyarada ku daawanayso maxaad ugu baaqi lahayd?
Dhalinyarada ay daawanaysa waxaan ugu baaqi lahaa horta inay dareemaan mas-uuliyad weyn inay saaran tahay. Dhalinyaradu inaysan isu qaadanin inay yihiin caruur yaryar oo waddanka jooga oo iyagii mas-uul laga yahay, laakiin inay dareemaan inay iyagu mas-uul ka yihiin oo dadka iyo dalkanba iyagu ay leeyihiin, cid u maqan oo kalena aysan jirin. Marka nin walba bal intuu fakero oo koob bun ah qaato oo keligii meel fadhiisto, ummaddan maxaad kusoo kordhin kartaa, waxyaabaha caqabadaha haysta maxaad maaragtay aduu ka caawin kartaa, maxaa horumara, nin walba bal inuu maskaxdiisa tuujiyo, isla markaana dhalinyaradu ay isdhex galaan oo maaragtay ninka hal abuur kale garab la siiyo oo hal abuurkiisa laga faa'iidaysto, oo aan reer reer la isugu xidhnaanine qoomiyad baynu nahay ee maaragtay qoomiyad Soomaali ahaan aynu isu kaashano. Waxaan aada u bogaadinayaa dhalinyaro fara badan oo xilliyadii u dambeeyey ururo samafal samaysay oo dadka danyarta caawiya. Waa arrin runtii markaan xasuusto aan jirircoodo. Facebookana waan kala socdaa, waan uga hambalyayaa. Waxa weeyaan aynu gacmaha isqabsano, qof walbowna hibada Ilaahay ku siiyey, maalmo yar baad nooshahay, ummadaada waxaad keligaa qabsato waxaa ka qiimo badan waxaa dadkaaga aada la wadaagto.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Barnaamijka intaan soo xirin, ugu dambeyntii waxaan ku siinayaa hadalka ugu dambeeyo. Bal dowladda iyo hay-adaha maxaa codsi u jeedin lahayd?
Dowladda iyo hay-adaha codsi gaara oon u jeedsanaya ma jiro, laakiin waxaan ka codsan lahaa in danta guud aan ka wada shaqeyno. Danta guud, anigu nin dhalinyaro aan ahay, deegaankaygii baan joogaa, waan shaqaystaa, dhaqaalahaygu ma buura, laakiin waan isku filanahay, waan isku filanahay. Waxyaaba badan oo iga dhimani way jiraan, laakiin anaa raba mustaqbalka inaan la soo baxo oon gaadho oon wixii iga dhimana aan u dulqaato, laakiin ma doonayo inaan cidna baryo anigu. Laakiin maadaama oon maaragtay hobby u leeyahay inaan arrimaha danta guuda ka shaqeeyo, kuma faraxsani dowladdu siday igala shaqeynayso danta guud, kuma faraxsani kumana qanacsani. Walow aniga dowladdu ay dhiiri gelisay oon uga mahad celinahayo, laakiin sida danta guud ay igala shaqeynayso kuma qanacsani. Marka dowladda iyo hay-adaha deegaanka jooga iyo bulshada qeybaheeda kala gedisanba iyo culimadaba waxaan maaragtay ka codsan lahaa, iyo dowladda hoose ee maamulka magaalada Jigjigaba, in aan ka wada shaqeyno danta guud, oo anoo danta guud waxa ka hadlaya oo socdo markaan u imaado si ixtiraam leh layla dhaqmo, sidii nin shaxaad u yimid inaan layla dhaqmo. Way igu dhacday runtii anoo dan guud u socda in si ixtiraam aan lahayn layla dhaqmo ama lagula yaaboba ama qof maalayacni lagu arko. Marka waxaan ka codsan lahaa dowladda in markaan wax danta guuda ka shaqeynayo aan layniyad jabinin, si aan usoo saaro dad kale oo arrimahan garab igu siiya oo anigo aan tusaale u noqdo oo horumarka aan uga wada shaqeyno. Dowladda markii la leeyahayna anigu qeyb dowladdii ka mida baan ahay. Maamulka dowladda waa gooni, laakiin dowladda kulligeen baa ah. Marka inaan iswada kaashano oo qofkii wax wanaaga keena garbaha lala qabto, oo wixii uu keenay isagu wuu curiyey. Hadda soo anigu arrin ma curin oo shirkad ma curin, in la hormariyo oo intii layla qabto oo garbaha layla qabto la hormariyo wixii wanaaga, kii aqoon-yahankaa, kii qoraaga ahaa, kii website maaragtay samayn lahaa, kii maaragtay xaggan waxayn lahaa, sheekhi uu soo garab istaago oo dhaho halkaa ka toosiya, dowladdu wixii sharci ahayd ay xagga ka waxayso, oon wax isla yabyabano oo waxaan waan wada leenahay aynu ummad wax wada leh noqono yaan ka codsan lahaa. Saasaan kula talin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa halkaasi aan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii waqtigii waayaha dhalinyarada. Daawadayaal, barnaamijkeena ala waxdala socodsiiya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiine. Toddobaadkanna waxaa marti ugu ahaa Sadiiq Faarax Heebehe Barjoog. Daawadal, kaamiradaasi quruxda badan waxaa duubayay Bilaa Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Liban Akhyaar. Tinantana dib ugu kulmayno barnaamijkan, barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Waqtiyow dhul omosoon, waqtiyow dhul omosoon, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin.
Dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Waqtiyow dhul omoso, waqtiyow dhul omoson, webiyadu isdhaafin, webiyadu isdhaafin, beeraa dhexdoodiyo dhirtuu ubax macaan dhalin. Dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhaayaha u roonayn dhalinyaro intaanahay, dhaayaa u roonayn dhalinyaro intaanay, dhigahayo araggaba ka dheere agtayda, iyo araggaba ka dheere agtayda.